1991-dii Soomaaliya waxa ay gashay xilli adag oo dowladdii dhexe ay meesha ka baxday. Waxaa dagaaladii sokeeye ee ka bilowday caasimadda dalku ay sabab u noqdeen in qofba meel wejiga uu saaro, iyadoo oo dhan walba looga barakacay Muqdisho. Jahwareerkaasi inta uu ku fiday ayay ka mid ahaayeen gobolladii waqooyiga oo waxaa iyagana ka bilowday colaado sokeeye, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay bulshada goboladan degan. Dagaalada ehliga ee daba dheeraaday waxa ay waxgaradkii goboladan Sanaag, Sool iyo Cayn la qaateen in nabadda laga shaqeeyo, waxaana nabaddaasi ay ku baahday gobolladii waqooyiga laysku oran jiray.
Waxaa gobolladan dadka degan ay ka bareereen damaca kala goynta Soomaaliya ee ka soo baxay shirar ka dhacay Burco iyo Boorame oo ay si qayaxan u diideen, xilli Soomaalida kale aysan ku baraarugsanayn khatarta kala jaridda dalka. Iyadoo lala daalaadhacayo aragtidaasi guracan ee kala goynta dalka ayaa la gaaray sanadkii 1998-dii, xilligaasoo mar kale bulshada gobolladani ay goosteen in ay la midoobaan gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug qaybtiis, si ay u dhistaan nidaam dowladnimo oo Soomaalida kala yaacday isla doona, lagana dhaxlo in gobolladani laga difaaco aragtida gooni goosadka oo aysan marna garowsanayn bulshadani. Dhismaha maamulkaasi dawo uma noqon gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana laga dhaxlay dood mugdi sii gelisay mustaqbalkii dhulka ah oo naanays looga dhigay dhulka lagu muransan yahay.
Dadka goboladan waxay hormuud u ahaayeen bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida oo xilliyo kala duwan dhacay iyo shirkii Carta ee 2000. Waxaana dowladda la dhisay ra'iisul wasaare ka noqday, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh. Mar kale ayay bulshada goboladani waxa ay qayb ka ahaayeen dowlad dhiskii 2004-tii ee Soomaalidu ay isla qaadatay in nidaamka federaalka la hirgeliyo, si dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya ay hoos uga soo bilaabato. Waxaana uu ahaa dadaalkaasi mid maanta inta badan Soomaaliya ka hirgalay. Intii dadaaladaas qaran ay socdeen, waxaa barbar socday xaalad cakiran oo goboladani ay wajahayeen. Sanadkii 2007-dii waxaa magaalada Laascaanood soo galay ciidamada Somaliland. Sidaas oo kale ayay dagaallo xilliyo kala duwan dhacay ay uga dhaceen gobolada Sanaag iyo Hayland, kuwaas oo qaarkood ay ka dhaceen magaalada Dhahar, Xingalool, Damala Xagare iyo Jiida Ceergaabo.
Culayska milatari ee ay dareemayeen dadka gobolladani waxa ay ahayd halka ay ka abuurantay aragtida dhisid maamul ay wada dhistaan gobolladan duruufta isku dabran leh. Dhaqdhaqaaqa Khaatumo ayaa ka bilowday gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, halka Sanaagna midkaasi la mida uu ka bilowday waa Maakhir. Aragtidaasi waxa ay ahayd rajo yididiilo gelisay, waxa ay rajo iyo yididiilo gelisay inta og in maalintani ay hirgeli doonto, ogna khatarta laga hortegayo. Sidaasi darteed, mar haddii aysan dhaqso u hirgeli karin in maamul la wada dhisto, xilligaas ayay gar noqotay in dhan walba dhaqdhaqaaqu ka socdo. Magaaladii Laascaano ee gacanta u gashay Somaliland waxaa ka bilowday falal uguba, waxaana joogto noqotay madax jabiska loo geysanayo haldoorka deegaanka, ilaa la soo gaaray kii ugu dambeeyey oo dhacay bishii Disembar 2022, markaas oo uu oogsaday kacdoonka bulshada. Ma garowsan Somaliland dadka garhadlayay oo waxa ay gumaad u geysatay shacabkii bannaanbaxayay, mase istaagin halgankii ilaa la gaaray dharaartii caan ka noqotay ee dadba warkeeda ka dheragsan yahay. Waa 25-kii Agost 2023.
SSC Khaatumo waxaa ka dhismay dowlad hoggaankeeda loo doortay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Maamulkaas axdiga bulsho lagu dhisay waxaa la siiyey muddo xileed 2 sano ah oo lagu hirgeliyey muddada la siiyey dhisidda xafiisyo dowladdu ay ka bixiso adeegyada muwaadiniinta, mideynta bulshada, qaabeynta dhaqaalaha, dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada, ka gungaarista raadinta aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka, gogol xaaridda maamulka hirgala gobolada Khaatumo iyo Maakhir si loo noqdo xubin dhammaystiran oo ka mid ah xubnaha dowladda dhexe. Laascaanood 30 sano kadib waxaa yimid ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladda dhexe ka socda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu bulshada reer SSC Khaatumo uu ku ammaanay dadaalka dowlad dhis ee ay sameeyeen. Waxa uu dhagax dhigay mashaariic. Waxay dowladda dhexe ka furtay magaalada Laascaanood xafiisyada qaran ee bulshada u adeega, sida xarunta immigrationka ee baasaboorada iyo xafiiska aqoonsiga qaranka. Muddada 2da sano ah bulshada gobolka Sanaag iyaguna waxa ay wadeen diyaargarow. Shirar ka dhacay Ceel Buh oo wadatashiyo bulsho ahaa, kuwaas oo loogu diyaargaroobayay sida ay dowlad wadajirta ula dhisan lahaayeen Khaatumo. Waxaa dhanka kale jiray in bulshadii magaalada Ceerigaabo cadaadisyo dil ah iyo kuwo ciidan la saaro, taas oo sababtay in ay kasoo barakacaan deegaankooda. Sidoo kale waxaa gobolada Sanaag iyo Hayland ka socday shaqo aasaaska laga soo dhisayo, iyada oo shirarka dhaqdhaqaaqa Maakhir lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, sida caasimada Muqdisho, Baran iyo Ceelbo, ilaa lasoo gaaray xilligan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay gar u aragtay dooda dadkan ishuran oo ahayd dhismaha maamul goboleed buuxa oo ka mid noqdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana kaa saaka loo fadhiyo yagleelidiisa.
Helidda dowlad loo dhan yahay oo si dhammaystiran darafyadu ay ugu qancaan waxay bilow u tahay in goboladan ay ka dhabeeyaan halgankoodii dowladnimo, midnimo iyo horumar. Waana sababta muhiimka ka dhigaysa isqancinta ergada ka qaybgalaysa shirkan si ay guul waarta iyo maamul gobolada iyo deegaanka oo dhan ka hana qaada ay u wada dhistaan.
Haddaba, maxay muhiim u tahay dhismaha dowlad ka dhisanta gobolladan Waqooyi Bari Soomaaliya? Dhismaha maamul taabagala oo ka hirgala gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu xijaab u yahay halista kala goynta dalka, iyada oo dowladda federaalka ah Juun 2024 ay kala jarka dalka u aqoonsatay khatarta labaad ee amniga qaranka, kadib markii ay dhab noqotay in ficiladaasi kala goynta dalka uu yahay mashruuc ay dabada ka riixayaan dalal shisheeye oo raba in dalkeennu kala qaarmo. Maamulkani waxa uu dawo u yahay duruufaha ragaadiyey gobolladan, sida dhulka lagu muransan yahay oo markaasi buraya, taas oo horseedi doonta horumar tallaabo qaada oo ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka. Waa kolka la sameeyo maamul si togan u hirgalay. Waxaa suurtagelaya abuuridda ilo dhaqaale oo waxtar u ah bulshada iyo guud ahaanba qaranka, sida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta dekedo ka dhisma xeebihii ilbaxnimada oo xilligan haawanaya, iyo in bulshada deegaankani ay qayb ka noqdaan go'aamada masiiriga ah ee lagu gaarayo arrimaha dalka, iyagoo aan cidna u sii marayn middaas.